Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Soomaaliya kama shaqeyso wax horumar ah oo ciyaaraha dalka ah. Waxa ay caqabad ku tahay horumarka dalka ciyaaraha. Waxa ay qayb ka ahayd eedeyn kulul oo guddoomiyaha guddiga Olombikada oo shalay shaqo ka joojin uu ku sameeyey wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha uu maanta sheegay. Guddoomiyaha guddiga Olombikada Soomaaliyeed Axmed Cabdi Xasan Watac oo wasiirka ciyaaraha uu shalay shaqada ka joojiyey ayaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya ku eedeeyey in aysan ka shaqaynin horumarinta ciyaaraha dalka, taas beddelkeedana ay caqabad ku tahay horumarinta ciyaaraha dalka. Xilli uu Muqdisho maanta ku qabtay shir jaraa'id uu ugu jawaabayay shaqo joojin uu ku sameeyey wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Maxamed Cabdiqaadir Cali.
Ma ahan marka wasaaraddu wasaarad u magacaaban horumarinta isboortiga ee waa wasaarad caqabad ku ah dhaqdhaqaaqa iyo horumarinta isboortiga.
Axmed Cabdi Xasan Watac ayaa sidoo kale sheegay in aysan wasaaradda lahayn sharci ay xilka ugu qaadi karto asaga, guddiga Olombikada Soomaaliyeedna uu yahay guddi ka madax bannaan oo aan hoos imaanin wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Cabdiqaadir Cali ayaa shalay oo ay taariikhdu ahayd 2da Nofembar guddoomiyaha iyo xoghayaha guddiga Olombikada Soomaaliyeed ku sameeyey shaqo joojin kadib markii ay wasaaradda ku eedeysay habdhaqan ka hor imaanaya nidaamka anshaxa iyo shuruucda maamulka ciyaaraha dalka, iyadoo ay sabab ugu dhigtay warbixinno hordhac ah oo ay heshay, sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay bogga wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya. Sida uu shirka jaraa'id ku sheegay Axmed Cabdi Xasan Wataac, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaa guddiga Olombikada u sheegay in ay banneeyaan xarunta ay ku shaqeeyaan guddiga, halkaas oo ay tahay halka ay ka bilaabatay sheekada. 29-kii Oktoobar ee sanadkan, muuqaal lagu baahiyey bogga internetka ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaa muujinayay wasiirka wasaaradda oo booqanaya xarun uu dhismo ka socdo oo ay sheegtay wasaaradda in ay iyadu dhisanayso. Shaqo joojintan iyo eedeyntan ay isdhaafsadeen guddiga Olombikada iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaa muujinaya khilaafka u dhexayn kara wasaaradda iyo guddiyada kale ee ka shaqeeya arrimaha isboortiska dalka.